Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Nafis Bedel. Mawduuceena xalqadeena maanta waxaan uga hadli doonaa caado siriya ama caadada siigada. Qofka sameeya caadadan oo siigada ma ahan qof xun. Haddii adiga aa samaysana, ma tihid qof xun. Aniga hadda ku ballan qaadaya, ma tihid qof xun. Horta Allah subxana watacaala kaaga baryaa in mawduucan kadib ama mawduucan inuu kaga ekaado caadada siigada ama dhibaatadeeda inay halkan kaga harto. Allah subxana watacaala kaaga baryaa bil Ramadaan ugu jira. Caadadan qofka sameeya waa qof dhibaato ku jira. Waa qof marka koowaad aan u baahannahay inaan u duceyno. Waa qof marka koowaad u baahan in loo naxariisto. Waa qof marka koowaad loo baahan yahay in dhiirigelin iyo talooyin iyo caawinaad loo fidiyo. Markaa sidaas ku leeyahay waxa waaye, qofka caadadan sameynayo ma ku jiro xaalad raaxa ah, ma ku jiro xaalad 100% janno ah. Xaalad wuxuu ku jiraa aan dhihi karno 100% naar waay, ama xaalad aan dhihi karno oo macnaha xaalad cadaab waay, ama xaalad wuxuu ku jiraa oo dhibaato ah, oo dhibaato macnaha oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa jirto inaan xal u keenno dhibaatadan. Horta dhibaatadan xalkeeda wuu sahlan yahay. Inta aan xalkeeda ku sheegin oo xalkeedana adiga aan gacanta kaa saarin oo adiga aad dooran kartid inay ku fiican tahay xaaladan iyo in kale. Waxaa rabaa in aan ku sheego sheekooyin yar iyo dhibaato badan oo dhalinyaro qaarkood oo ila wadaagay. Maraba qofkan rag iyo dumar wuxuu yahay inaan sheego. Waxaa jirto qof xaaladan in muddo sanadooyin badan oo ku jiray oo sameynaya. Qofkii waxaa dhacday in uu daciifay ama inuu jilcay murqaha kaadihaysta. Murqaha kaadihaysta waa naqaanaa. Haddaan ku macneeyo wax yar oo ku fahansiiyo, waa markii kaadi ku hayso oo aad damacdo in suuli aado ama suulida in lagu jiro ama meel suuli ka dhibeen ama meel musqul ay ka dhibeen markaad joogto oo kaadada aad ceshin karto oo aad sii hayn karto ilaa aad ka tagto meel musqul leh ama meel suuli leh, ilaa aad ka tagto aad kaadada sii haysan karto ama ilaa dharka aad iska saarto kaadada aad haysan karto, waxaa aad u adag ama waxaa aad u fiican murqaha kaada haysta. Waxaa jirta marka qofkaas murqaha kaada haystiisa way daciifay. Ha, murqaha kaada haystiisa aaday u daciifay. Murqaha kaada haystiisa waxaa dhacday mar walba uu rukuuco ama mar walba uu damco inuu foraarsado ama dhulku wax kasoo qabsado, kaadidiisa way socotaa ama murqaha kaada haystiisa aad u jilcay ama aad u daciifay. Waxaa jirta marka qofkii mar walba uu damco inuu salaad tugto. Salaadda waxaan ognahay in rukuuc ay leedahay ee sujuudna leedahay. Markuu sujuudo ama markuu rukuuco, kaadidii way imanaysaa. Waxaa qasab nagu ah marka ama waxaa qasab ku ah qofkaasi inuu salaada ka baxo si oo macnaha salaadii uu mar labaad uu isku soo daahiriyo uu salaadii mar labaad uu soo laabto. Marka qofkii dhibaatadaasoo ku jira, hadda mawduucan aan duubayo aan kula soo wadaagayo qofkii dhibaatadaas haysato, Allah subxana watacaala horta ha caafiyo qofkaasi. Waxaana kugu sheegay wax kale maaha, ma rabo in qofkaasi macnaha aan ku raaxaysana dhibkiisa ama aan rabo inaan views ka dhex raadiyo maaha. Ee waxaan kula wadaagaya waxa waaye dhibaatada ay leedahay ka mid tahay ee caadada murqaha kaada heystia daciifayo qofka caadadan sameeyo. Sidoo kale waxaa jirto qofka caadadan sameeyo in uu dadka xataa ka xishoonayo, inuu dadka xataa hor tegi karin, inuu dadka xataa wax u sheegi karin, inuu dadka xataa hor istaagi karin, la sheekeysan karin xataa. Sababtoo ah qofkan wuxuu u malaynaa ama wuxuu maskaxdiisa ka dhadhacsiyay inay dadka dhan ka warhayaan, inay dadka dhan og yihiin. Maanta qofkii hadduu uu qolkiisa ka baxo, qolkiisu ku dhex sameeyo, soo ma qolkiisu albaabka hoostiisa ka soo xirtaa. Markuu caadadii sameeyo uu baxo, dadkii la hortago, wallahi maskaxdiisa ma joogto. Maskaxdiisa ama waxaa ku qufulan inuu dadka dhan ka cabsanayo. Dadka dhan wuxuu u maleeyaa inay ka warhayaan. Dadka dhan wuxuu u maleeyaa inay og yihiin waxa uu sameynayo xaaladan, inay ka warhayaan u maleeyaa. Xaaladan marka qofkan ku jiro ma ahan xaalad sahlan. Ee xaaladda qofkan ku jiro waa xaalad dhibaato weyn, dhibaato weyn. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bini'aadamka haysta oo mid ugu qarsoon ay ka mid tahay. Sababta wax yar aan kuu sheego, maanta dadka zinada sameeyo, zinada waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ama dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Maanta dadka sameeya zinada way iskugu faanaan, laakiin dadka sameeya caadadan iskuma faani karaan. Maanta waxaa arkaysaa dad isla jooga oo caadadii sameeya oo aan laakiin is ogeyn, oo laakiin qof walba wuxuu maleeyaa qofka kale inuu og yahay, ay iska warhayaan. Qof walba maanta oo dhan wuu walwalaa, qof maanta oo dhan walwal uu dareemaa, stress uu dareemaa, culeys uu dareemaa. Sidoo kale waxaa jirto qofka xataa inuu ka walwalayo hadduu guursado xaaladan si ugu bixi karaa. Dad badanaa waxaa arkay oo ka cararay guurka. Waxay ka carareen guurkii ay ka carareen.
Guurkii ka cararaya si caadadan le ugu sii dhex jiraan. Qof guurka ka cararay oo Allah subxana watacaala waxaa dhahay mawadda wa raxma uu leeyahay guurka, raxmad iyo jaceyl uu leeyahay. Mawadda wuxuu ka mid yahay jaceylada kuwa ugu waaweyn ama darajada ugu sareysa uu ka mid yahay mawaddo. Marka mawaddo waa jaceylka qaybta ugu sareyso oo Allah subxana watacaala na dhahay markaa guursatiin aad dareemi doontaan. Marka qof ka cararaya mawadda wa raxma oo jaceylkii naxariistii dhan ka cararayo, ma dareemi kartaa? Marka qofkaas ma malaynaysaa inuu yahay qof caafimaad qabo ama qof inuu yahay qof oo macnaha qof oo dheef ka cararayo, dhib u cararayo? Ma jiraa? Ma jiro. Laakiin qofka caadadan ku jiro mar markii kasii dambeyso dhibaatadiisu sii siyaasa. Marka waxaa nala baahan yahay inaan meelo badan aan qofkii wax ka tusno oo meelo badan aan wax ka fiirino. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqaala rabbii adcuuni astajib lakum." Waxaa doontaa ibadiisa wani ajiiba. Inaan qofka dadkan aan wax u weydiino Allah subxana watacaala, naxariis aan u weydiino, duca aan u duceyno aan nagala baahan yahay. Aan mid usoo laabto xalka dhabta ah ama xalka inaan gacanta adiga kaa saaro. Horta is eedaynta jooji, inaad is eedeyso ama inaad adiga naftaada aad cadaabto is jooji. Horta maanta waxaa arkaysaa dhalinyaro badan leh godaa ku jiraa, mar markii kasi dambeyso godkii uu sii dheeraana oo xaaladan ku jiro. Godkii horta godka maxaa lagu qadaa? Badiilaa lagu qadaa, soo maha? Badiilka waa naqaana oo godka lagu qado. Mar markii kasi dambeyso oo aad isii eedeynayso, mar markii kasi dambeyso aad naftaada eedeynayso ama naftaada culeys aad saarayso, waa waxa waaye eedeynta ama iscadaabinta ama is-eedeynta waa badilkii. Badilkii aa godka u qodaysa, is-eedeyntii aa godka kugu sii ridaysa mar markii kasi dambeyso. Is-eedeynta jooji horta, badilka meesha dhig, banaanka dhig. Markaa badilka banaanka dhigto oo aan is-eedeynta joojiso, ka bari inuu waxaan kaa joojiyo. Dhalinyaro badanaa maanta waxaa jirto oo Allah subxana watacaala mar walba u laalaabanayo oo Allah subxana watacaala mar walba u oynaya xataa oo caadi weli kusii jiro. Horta marka koowaad waxaa fiican eedeynta aan joojino ama inaan is cadaabno inaan joojino, ama mar walba aan is dhahno maanta o dhan wax xunaa samaynaysaa, saan waay, oo nafteena aan mar walba markii kasi dambeyso aan kusii qaqaylinayno, aan nafteena aan sii cadaabayno. Mar walba markii kasi dambeyso haddaan nafteena kusii qaylinayno, caadadan way sii kordhaysaa. Caadadan qofka sameeyo, horena waa kugu sheegay, waa qofka markuu caadadan sameynayo wuxuu dareemaa buuq iyo stress. Markuu dareemo waa markuu sameynayo, adiga isku buuq ama dad kale ha kugu buuqa, caadadana waa ordaysaa. Caadadan saa ugu orada marka, saa caadadan saa ugu tagta marka, waxaa lagaga baahan yahay inaad qayli stress oo ka dheere aa iska dheereyso, sababtoo ah qofka markuu eedaan iyo culays iyo stress uu dareemo, caadadan uu ku ordaa. Qof walba oo balwad leh maanta markuu balwad isticmaalayo mataqaanaa, ama markuu balwad oo adeegsanayo mataqaanaa, waa marka uu buuq iyo stress dareemo. Si kale uma adeegsado qofkan. Maanta qofka sigaarka cabo markuu buuq galo ama stress ama wax uu ku furmo, wuxuu leeyahay xabad sigaar ii dhig. Okay, sigaar uu shidana. Taasi marka waxay noo keenaysaa qofka markuu buuq iyo stress dareemo uu caadadii ku kacaa, soo maha? Ama balwadii uu adeegsadaa. Marka sidaas darteed waxaa laga baahan yahay inaan qayladii, stresskii iyo buuqii iyo nafteena eedaanteed inaan joojino si caadadan aan u joojino. Marka koowaad horta eedaanta jooji, marka labaadna naftaada u ducey. Waxaana ku ballan qaadaa in caadadan aad ka tagi doonto, in caadadan aad ka dhex bixi doonto dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo mashaakilkeeda. Allah subxana watacaala kaasho, Allah subxana watacaala tala saaro. Mar walba Allah subxana watacaala tala saarato, waa mar walba oo Allah subxana watacaala dhinaciisa uu kusii jeedaa. Sidoo kale salaad waqtigeeda ku tuko. Salaada waxay dhistaa fikirka maskaxda iyo qalbiga iyo nafta dhistaa salaada. Salaada Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Ina salaata tanhaa anil fahshaa'i walmunkar." Salaadda waxay kaa raabtaa wixii dembi oo dhan iyo munkar oo dhan ay kaa reebtaa. Waxaa dareemanaa marka salaada mar walba aan ku dadaalno, mar walba aan salaada joogteyno. Salaada sunna ha noqoto, waajib ha noqoto, salaada ku dadaal, salaada ku dadaal. Ma ahan inaad sugto salaada waajibka ah keliya, salaada sunnaha ku dadaal. Salaada shanta salaadood maxay leedahay? 12 rakacadood sunna leedahay, soo 12daas rakac sunna ku dadaal. Sidoo kale habeenkii leelkii soo kac, tuko. Salaada yaa kaa xigo. Salaada ma ahan inaad shanta salaadood waqtigeeda sugto, ma aha. Salaado badanaa jirto ducooyin ah. Allah subxana watacaala laba rakac tuko, u duceyso. Allah subxana watacaala waxaan kaaga baryaa in caadadan aad ka dhex bixi doonto. Dhalinyarta kale oo ku jirtana Allah subxana watacaala aan kaga baryaa in xaaladan iyo dhibaatadan ay ka baxaan. Si dhalinyarada kale ay ugu faa'iidaysato, u share garay intaad taqaano. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa inaa mawduucan xun ka faadi. Uwa anigoo ah Cadlan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.